Ha hadlo, fiiri, ha hadlo markaas u jawaab.
Muxuu nooga dhex yuusayaa? Meegaan qaatay, anaa hadlayey.
Ha hadlo ninku.
Yuus.
Khaalid Mulow, sii daa, sii daa, 5 minutes sii daa.
Inaad naga daa haddaba, naga daa inaad haddaba.
Nimcaanow markaa
Galmud macallaa baa dhalay.
Bes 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 bes, haddaba intaa ku dhaaf.
Arukaadi sii daa Khaalid Mulow, sii daa shantaada.
Khaalidow, ninkaasu kaa aamusa, intaa ku dhaaf inaad haddaba adiguna.
War waxaan dee baastarkaaniyow, maxaa meega anaa haysa iga
Inaad intaa ku dhaaf.
See
daba yuusaya?
Inaad naga daa haddaba.
loogu dhaafaa? Kor istaag hadda, muud buu kugu jiraa.
Nin laba nool maadaratiin waa isafdhaafteen markaa ku joojiya.
Rag lama sheekaysan kartid, Goob ragna weligaa kama aadan kaftamin, gabadh baa tahay. Orodoo qolka gabdhaha intaad tagto soo qabta heblaayoy dhe orodoo gabdhaha La haasooniyo weligaa rag lamaada sheekaysan jirin.
War gus baa af kuu gelinaya, jaqniyow, iska seexa, bax la seexaniyo sida masaasadii baa dhalay.
Orodoo gabdhaha dhex fadhiiso, gabdhahaad ka dhex sheekayn jirtay.
Saas guskayga af kula jir, iska seexa.
Rag sida looga dhex kaftamo, sida rag loola sheekaysto midna ma taqaanid, dhaqankeena ma lihid niyo, bidixdaad ka laafyootaa.
Baastarad baa ku dhashay galmudug. War iska galmud, iska galmud, iska galmud niyow, dadka masayrsan ee ciilan ee TikTok Khaalid ku doobiyaad ka mid tahay ee ka cuqdadaysan.
Orod niyo. Wiil yaroo sheekhaala baa wiil yaroo sheekhaala baa kugu kaasiyey oo miidiyaad ka baxbaxsanayso life intaad soo gashay life intuu kuu soo galay Switzerland dhexdeeda kugu cayrsanayay niyo ragga sida ragga loola goosgoosta baro naag yow naagu dhalay.
Boqorku muxuu meeshaan uga doobiyaa? Anigu waa kuoga calooshaad ka jirantaa mugta calooshaad ka jirantaa 150 barnaamij baa ila timid Igala tag baan ku yidhi.
Orod.
Cuqdada halkaasaa ka qaadaniyo qurun qurun dhalay anaa hadda public kaa sheegaya public
War cuqdada aan kaa qaadi maxay tahay? Gabarh baaba tahay, bidixdaaba ka laafyootahay, ma gabar baan cuqdad ka qaadaa?
War mayga kale hela, ayaan dhegaysana dee,
150
Bal waxaan aan af Soomaaliga garanayna ka habaaran
ayaan dhegaysano walaalayaal, ayaan dhegaysano.
aan kugu diiday aad Daarood ku kala guraysid, munaafiq munaafiq dhalay baa tahay.
fiiri.
Waxaad igu caraysan tahay waxaa weeye barnaamijyada ila timid niyo WhatsAppka intay iga soo wacdaan kaa diiday aan kuuri niyo Daarood waa ii mid intiiba ka caraysan tahay.
War niyow daaroodka iyo adigaba anaa ku wasaniyo daaroodkaa sheegaysa maxay tahay? War daaroodkaa sheegin iyo adigoo gabadhaba anigaa wasaniyo waa maxay ciyaalnimada ka sheekaysa?
Madaxweynaha la ii wadaa Calaamad saar ii soo dheji maya, siilka hooyada baa lagu wadaa.
Bal waxaan fiiri.
Kablaax yaa la dhahaa niyo, kablaaxa sheegaysa anaa wasaniyo. Meeshaad ka cuqdadaysan tahay ee TikTok
Waa maxay kalalax ka sheeg? Bal qofkan halbuu ka hadlaya fiiri.
Waaba laba nin oo cabaar israadinayay weyaan, saa u arkay
kablaax niyo cimaamad ii soo dheji baad
War waxaan niyo
laba nin oo cabaar israadinayay.
waan kaa diiday.
bal gabadhan waryaa fiiri.
Siilka hooyadaa cimaamad baan usoo dhejinaya marka iyo dhaladii ku dhashay bax nacan laa hooyadaa dhalay.
Ragga sida loola hadlo baro gabdhahaad ku dhex
Labada nin way israadinayeen Ha israba.
Waxayna waa gadarey. Laba rag oo ilmaadeer oo dhallinyaraa baa tin waa is afdhaafteen. 12-ka maanta ilaahay war igu xushmeeya hadalka. Ma hal nin oo kelmad u dulqaadan kari waaye oo aamusaa laydinka waaye?
Niyow dabada gacanta saar, orodoo bax.
Qofkan hadduusan hadalka dhegaysan karin niyow, naaggaan niyow, caawa dhan boqolka saarnay uu hadlayay.
Nimcaanow, Nimcaanow, inaa yar mudig garaad garaad mudig gal. Khaalidow, hadalkaaga sii daa.
Niyow maqal niyow, wixii meesha iga horreeyey iyo wixii iga dambeeyay aniga shaqadii maaha, laakiin kelmadda aan diidaya waxay tahay, Khaalid Mulow waa ognahay Snapchatkaad ka wada hadli jirteen. Qofku markuu yidhaahdo waxaan maqalnay Snapchatkaad ka wada hadashaan iyo waa ognahay inaad Snapchat ka wada hadashaan waa laba waxyaalood oo kala duwan, laba micnayna kala samaynaysaa.
Si fiican.
Kelmadda uu yidhi Snapchatkaad ka wada hadli jirteen iyo waxaas niyo, war anigu hadda anaa inla niyo dadka Snapchatka gala, dadka TikTok luuqa gala iyo waxaas niyo, anigu waa hankaygaaba ka weyn. Qofna luuqna uma galo, qofna Snapchat uma galo, qofna uma joojiyo. Laakiin qof yara hadduu dhaqan xumo iyo edabdarro ila soo doontay iyo tuubaraac iyo meelo hoos hoose hadduu ka xumaanayo ama hadallo hadda ka hor aan ku diiday iyo waxaan isku diidnay iyo meelo kale hadduu qofku ka cabanayo, inaadeer jawaabta uu leeyahan madasha uu ku hadlay ku siinaya ninkan hadda aniga tuubadan xuntaayoo dhiiqada igu soo saraarixinaya waa ogahay meeshu ka duulayo, waa ogahay meeshu ka cabanayo.
Waay.
Maxay tahay arrinka aa leedahay?
No, no, sorry, sorry,
Caleemasaarku
Anaa hadlaya, anaaba sheegaya. Siciido maa sugtid?
Sida.
Siciido maa sugtid? Hadalka anaa dhammaynaya. Ninkan Nimcaana sababtu u yiri waxbaa Snapchat lagala hadlaayo waa ognahay, waxaas waa ogahay meeshuu ka cuqdadaysan yahay iyo meeshuu ka xanaaqsan yahay, 100% waan fahmaya.
Eedha hadda qofka keenayaa.
Baa aniga liila yimid dee hadalka sugdee.
Inaad hadalka inaga xumaynin, Khaalidow.
Sug. War aniga waxa ma qariyaniyo war aniga ciidan weji ku leeyahay TikTok ma jirto.
Maya, bal ninkani sababta hadda igu aflagaadeynaya bal weydi. Waraa
Nimcaanow, hadalka sugdee, nin baa hadalka watee garaad sugdee.
Hadalka sug. Hadalka sug niyo.
In adeer hadalka ninkaas ka dhamaaday iisoo dhib marka.
Hadalka
Waay, anaa kusoo dhigayso. Maxaa war idin kala hayaaba? Siida Khaalidow.
Ha sugo, ha sugo. Waxaa maqray aniga niyo shalaa barnaamij liila yimid niyo. Barnaamijka waxaan idhi decline. TikTok waa joogtaan, socodsiiya haddaad socodsiin kartaan niyo, laakiin anigu barnaamijkaas shuqul kuma lihi. Waxaan aa kala guraysaan iyo qurunkan iyo qashinkan, barnaamijkuna barnaamij asaga ku saabsan buu ahaa, taasaan diiday. Hadda markaan saa meesha usoo qabsaday fuustadan dhiiqada igu soo dilindilaynayo, waa ogaha meesha ka socotaniyo. Qof walba marka waxaan u sheegayaa, wareedhe, Khaalid Mulla TikTok 3 sanuu joogaa, saddexdaas sano waxba waa laga bedeli waaye, ha ku karaama seegina oo wallaahiya anugu daaqadaha qaar maba qabsadaba oo maba ka sheego waxa jira iyo cadeymaha iyo barnaamijyada noocaasa maba kusii fogaado. Laakiin sometimes by accident sida tan oo kale waa u dhacdaa. Qolkan waa iska soo gala, wallah waa iska soo galay. Barnaamij baan arkay magacayga oo Darwiishood marka uu sheegayo, waa iska soo qabsaday. Barnaamij caadi aan u qabay, fuusta duqooday oo lasoo dildilnaya xaar ka buuxaan baan arkaya, waa iska difaacayaa dee. Anigu fuusta xabad ku dhigan maya, xaar ka buuxo haddaan sheegaya aniga. Adeer, fuusta xaar ka buuxa anigu xabadka uma dhigto.
Mustaxaaq ka buuxo. Waayo mudin kala duwan.
Haddaan sheegayaa, markii lasoo dundilaya barteedaan ku qarxinayaa.
Waay, mudigal daba.
Ninkii barnaamij ka xanaaqsan iyo waxaas TikTok anigu malihi. Nin walbow geeskaaga ka gal, barnaamijkaaga wado. Haddaan barnaamijkaaga kuu socodsiin waayana, in adeerkay haddaad tahay iyo shisheeye haddaad tahayba, inaadan aniga waxba igaga bedeli maysidee, meeshaada barnaamijkaaga ka wada. TikTokna waa loo sameeya, laakiin Khaalidullah dhiiqeynaya, Khaalidullah saasa horaa waxaas niyo lagaga caal waayo niyo. That's it. Intaasaan kaga baxay hadalka.
Waay, waa mahadsantahay mudigal daba. Garaad Macaan, soo dhow.
Ha, may horta ninka ragga waxaa la yidhi geed markaad tegaysaa la yidhi gartaada la akhristaa.
Hadalka waa isdhaafsanaysaa ma jirto markaad intaa istiraadaan.
Ha, may u kaadiyey, geeda haddaad tegaysaa la yidhi gartaada la akhristaa. Niman yow, halkaasaynu wada saarnayn. Darwiishow, adigaa hawshan bilaaba. Waxaa tiri adoo aniga ila kaftamaya, waxaa tiri Nimcaan baa saasay, Nimcaan iyo raggii ku jiray ma ku jireenoo waa kuu soo qabsado. Waxaan ku garaad hay dhiiqaynin weli markay ku tiri waan kusoo qabanayaa luuqa. Waxaad weydiisay su'aal ah 10-ka nin ee social mediaha raggii ugu caansanaa ee aad isbarateen, si hoose aad isku barateen ee iskugu wanaagsanideen sheeg. Rag bay tirisay. Waxay tiri ninkaas Snapchat baan kala hadli jiray, Nimcaanna WhatsApp baan kala hadli jiray, adiga lambarkaagii horaan kaa hayay. Waxaasay akhriday. Anaa soo koray, waxaa yidhi marba haddii aniga igu soo dirtay waa beentee, dadkaana been inay ka sheegtaan ogaaday. Ninkani markaa meesha mausan joogin hadda.
Ay caayi jirtay baa jirto. Weligay cuqdadigama gelin, weligay alla ima waxa.
Barnaamij anigu horta jileeca ma aqaano. War hadalkii gabadhaasi ay afkeyga ka tiri baan waxaa yidhi markuu isagu soo qabsaday si uu u caddeeyo inay been tahay iyo inay run tahay. Aniguna markuu maqnaa been bay sheegaysaa baa yidhi, dadka been bay gabadhan ka sheegaysaa. Meeshaasaan wada joognay. Xataa waxaa jawaabay ninka yidhaahdo Tiki, raggii meesha joogay dhammaan waa laga wada hadlay. Maxamed Cali saasaa looga wada hadlayay. Ninkii intuu aniga soo qabsaday wuxuu yidhi ninkani cuqdad buu qabaa.
Hana ma tiri Tiiki lambarkiisa waa haaya, Tiiki ma haaya ma tiri?
Haa, way tiri, Haa.
Haa. Iyadaasaa wada tiri Haa, iyadaasaa wada
Tiikina waa haaya ma tiri miya?
Haa.
tiri. Intuu soo qabsaday, fiiri, qofku hadduu sidiisaba madalaha ragga ka kaftami jirin oo suuro iyo faan wuxuu meesha ku jooga ay tahay inuu suuroodo, inuu faano, inuu been sheego, niic niic yar waxaa qofku hadduu
Tiiki waaweynka waay markaas.
Argaagana waa haysana balsoo sheegtaa.
dhaqankiisu yahay ragga lama goosgooso.
Ama argaaga lambarkiisa waa haysaa.
Arrinkan Arrinka programka lagaa hor istaagay ma jiraa marka adiga, Nimcaano?
Ma war waxaa ninka de su-aasha doqonnimada kale Sicid laba nin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Fiiri, Waxa intaa iga qosol badan gabadhii halkaa dadka iskagala kaftamaysay, ummadda maagmaagaysay ee beenta ka sheegaysay. Gabadhii isagu hadda seen been bay sheegeen, seen been bay hadda sheegeen. Isna wuxuu dhahay barnaamij baa la wada wadayo, barnaamij baan dhiglayn dhahayo. Oo yaa barnaamij kala sheekaysta? Qof caadiya oo ragga wax la goosgoosta oo dhalinyarada miidiyaha joogta ee ku xifaaltanta wax la qaybsada ayaa ummad maaragtay barnaamij wax la riixi kara. Laakiin qof isaguba kali haata suuro iyo gabdhaha dhexdeeda ku xidhan oo rag aan waxbaba la qaybsan miyaa foosta cid la riixi kara? Niyow, raggu inuu runta isku sheegaa wanaagsan. Khaalidmullow, haddaad aniga sidayda iyo maaganta oo inaad aniga iyo aflagaadaysaad halkaa usoo kortay, war anigu iyo adigu niyow isku meeqaan ma nihin. Suuraha iyo waxyaabaha noocaasa iyo faanka beenta ana anigu inaadeer ma jecli. Waxaad samaynaysaa qeyrkaabaad la goosgoosanaysaa, inaadeer qeyrkaabaad la goosgoosanaysaa. Waxaan kugu caayana anigu garanba maayo. Arrintan aad leedahay Nimcaan baa soo ataagarayna, war anigu kumaan soo ataagaraynin adige, iyadaa waxaa sheegtay, adiguna waad maqnayd.
Okay, arrintaa daba Tiki arrintaa boqolka u dhiibin.
Adigu aad sheegaysaad leedahay foostaa Nimcaan la sameynayay iyo barnaamij ku saabsan aad leedahay, bal dadka u sheega ha ku dhegaystaane.
Arrinta
Oo tus caddayntana.
Ii kaadi ninka Darwiishowdow.
Waa inaad noo dejiye, inaad noo dejiye.
Wuxuu ku leeyahay
Aniguna wax yar jikadan gelaya, ku soco.
Khaalid Mulla oo ma war qof markii su'aal la weydiinayo waxaa la yidhaahdaa arrintaas maxaa ka jira, laakiin qofku markuu yidhaahdo waanu la soconnaa, waanu ognahay inaa Snapchat ka wada hadli jirteen, sicid laba ninow adaa meesha saarane. Haddii qofku yidhaahdo waanu la soconnaa, waanu ognahay inaad Snapchat ka wada hadli jirteen ama inay arrintaasi jirto, ma su'aalba mise waa arrin lagu ogeysiinayo oo saxa?
Waa personal attack. Ma attack waaye, waaba arki waaba ognahay.
Waa la soconaa markii lagu leeyahay. Bal fiiriya, waxaan annaga rabaa inay maanta inta social media shalay taleefon baa la gatay 2019kii ama 2018kii, markaasaa la rabaa annaga in hadalna la hoos dhigo ama waxa meeshan si social media qaabka loo jooga nala baro. Qof shalay baadiye ka yimid oo maanta taleefon gatay, wareedhe munaafaqad hadday noqotaniyo munaafaqada TikTok cid igama badisanayo. Runta hadda kuu sheegaya, cid munaafiqad aniga igaga horeysa hadday noqoto munaafiqad, magaca munaafiq waa fahmayaa, laakiin munaafiqadiisa oo dhan baa inta rogaa isagoo ku rogaa aday dusha hadda kaa saarantaa. Waanu la socnaa, waanu la socnaa. Maxaad la socotaa? Ma Snapchatkaygaa ku jirtaa? Ma WhatsAppkaygaa ku jirtaa? Ma ciddaan la hadlaa og tahay? Ma ciddaan contact la leeyaa og tahay? Anigu just waxaan kuu arkaa qof yara oo xanaaqsan oo masayrsan, sida boqolaal masayrsan aan TikTok maalin walba inta u arko oon ku qosloon ka tago hore uga socdaniyo.
Because aniga I'm the only one new cid wax iga bedeli karta, ama qol ha laga tuuba raaco, ama qol ha la soo furto, ama hadal ha la raaciyo tuubada, ama banooni ha la taraarixiyo. Aniga 3 sana meeshan jooga, aniga qof wax iga bedeli kara ma jiro. Laandheeraha kor u kaadiyaan aniga kii afka soo kala qaado, afkiisa iigu soo fiiriyana, kuska intaa afkuu gashaan ku kaadiya. Taas waa mid. Tan labaad, Galmud, Galmud.
Mute, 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 mute. Ninka mayga ha dhamayso.
Mute, mute, mute. Yaana kugu kaadina Galmud niyo.
Mayga anaa hay haa, markaa lagu keenaa qaadanaysaa, Nimcaano.
Tan labaad. Tan labaad fiiri.
Hadda gacan adag ku jira Sii daa.
Anaa hadda ku dhahaya niyow, barnaamij TikTok ka dhaca ee aan aniga layla imaan Daarood dhexdiisa ma jirto. Laakiin maxaan decline ku qabtaa mataqaanaa? Aan reject siya waxa Daarood lagu kala gurgurayo, waxa munaafiqada ree hebel baa saa sameeyey, ree hebel baan ku xumaynaynaa, ree hebel baan rabnaa inaan score ka jebina, ree hebel baa saasa, ree hebel baa saasa. Daarood dhexdiisa niyo, aniga Daarood waa ii mid keliga maahana, boqolaal caraysan baa jirta, laakiin who care? Nin u joojiye maahi. Laandheera halkaa doobiya ee calankiisu dhicin baan ahay niyo. 3dii sano ugu dambeysay calankiisu ma dhaco. Munaafiqad baa 24/7 keentaan, madaxweynaha la dooranaya, maye xaggaa coins lagu dirayaa, xaggaa saasa, xaggaa saasa. Who care waxaas niyo? Anigu qof u joojiye maahi. Boqolaal jeer baana layla timid adigaagaasa madaxweyne fuusta lagu soo riixay inta ii keenay.
Soo gabagabe islaan marka.
Xaflad baan u samaynaynaa, waa diiday, decline baa saara, ma socon. That's it. Intii baad ka caraysantaa, qabiilkaagaana cuqdad u qabin, Daarood kalaana cuqdad u qabin, adiga personally baana cuqdad kuu qabin, laakiin barnaamijkii adigu aad wadatay baan iri kuma jiro, mana socodsiinayo, mana duulinayo. Intii baad maanta waxay leedahay markaan daaqada soo qabsaday waana Snapchat ku wada hadashaan.
Bal Khaalid, dadka u sheeg barnaamijku muxuu ahaa. Maya, barnaamijku dadka u sheeg, barnaamij un baad leedahay, bal barnaamijka dadka u sheeg.
Ma la faahfaahin maayo dee, barnaamijkaa la faahfaahin maayo, see loo faahfaahiya?
Kablalax miyuu ah? War muxuu ah wixii niyo ay hadda koor la yimaadeen? Kablalax miyuu ah?
K5. May K5.
Combo, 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 combo.
Kombo miyuu ah? Wixii madaxweynaha looga dhigay muxuu ah?
Combo.
Waa madaxweynihii combo.
Wallahi, waxba ii sheegay maalin.
Okay.
Qaalido, ninku inuu madaxweynahaaga yahay soo ma ogid, Qaalido?
Wallahi intii baan diiday, intii baan dagaalsanya niyo. War Daarood waa ii mid baa iri niyo calankayga. Daarood maanta markaan doobinayo Siciida waa kusoo gogoynaya inaad one minute sii.
Koombadii baa uga kaadaya marka koombadii.
Maanta markaan doobinayo, fiiri, anigu gifter maahi, meegan iyo waxaan coinskaana ma qaato, gamer baan ahay. Daarood gameradiisa gamer ka midaan ah. Maxaa i ciyaara? Yaa i support gareeya? Yaa garbahayga taagan? Daarooda isku duubaniyo. Markaas ayaguna waxay la imaanayaan kanaa kablalaxa, kanaa koombaa, kanaa kumadaa, kanaa majeerteena, kanaa hartiya. War waxaas anigu niyo waa ka dalaaca. Calanka Daarood baa ii taaganiyo, kor meel saraan ina ka xukumaa, halkaa dhakadiina baan taagnaa, korkaasaana ka fiirsadaa. Daaha gadaashiisana ninka go'aanka ugu dambeeya ka go'a. Haddaa rabtid, Nimcaanow, inaad ogaatid, waa aniga. Waxaanan ogolaan, giftaradu ma ogolaanayaan aniga i taageera qurunka iyo qashinka iyo waxaas, because waxay ogyihiin inaan ahay Daaroodkii xalaasha ahaa ee nool ee doobiya. Taasna waxaa tusaale kugu filan, maanta haddaan game soo qabsado, shanta Daaroodba D5 la sheegi jirayba garbahayga sidaad xabadda uga ridayaan niyo. Wax la kala dejinayo niyo, anigu waan ka sarreeyaa, waan ka hooseeya, waan ka shisheeya, waan ka gadaalaya, kulligiin meel kasta aan ka jiraa, afarta beenijaa aan ka jiraa, kor iyo hoosna waan ka jiraa. Ima gaadi kartaan haddaan barnaamijkiina diidana. Siyaasadda fiiri, waan ka caqli badnaa, wax kale maaha. Daas way calankaygu usoo dhicin, ha igu dayanina marka.
Waa kaa dhamaata, waa mahadsantaa.
Taasi.
Nimcaanow, horta soo dhawow.
Intuusan
Khaalid Mulla.
Hal Hal mid baan rabaa.
Nimcaan isu qaadan. Khaalid Mulla, su'aal ma la weydiin karaa?
May anaa soo may midna waan kugu dhiirigelinayaa: markaad meel cagaha soo saarto, especially madalka ku kaftamayo, inta aan hadal una kaa dhicin, marka hore hubso waxa meesha ka socda si aad fahan uga qaadato. Qodobkaa tala ahaan baan kuugu darayaa. Waxaad samaysaa, markaad qol soo qabsato ee rag weliba especially meesha ay saaran yihiin ee ay ku kaftamayaan, waxaad hubisaa mawduuca meesha ka socda. Hadda iminka waad isku kaaya faanisay, waa intii aan kugu maagay unbaad samaysaa. Anaa kugu maagay intan hadda adigu aad isku sheegtay, anaa kugu maagay kowdii horaan kugu maagay, haddana intii unbaad adiguna isku ammaantay. Niyahown, nin laandheeraa baa tahay, nin Daarood Ismaaciila baa tahay, waa sax. Tolkaa inaad maaragtay isku wadato ood jeclaatana sharaftaa ku jirta, anigana sidoo kale sharaftaa ku jirta. Laakiin qodobka meesha yaallaa waxay tahay in adeer arrinta aad ku doodayso meesha ma oolin, hadalka halkaad ka qaadatina kamaadan lahayn, xaqna umaadan lahayn inaad aniga iyo aflagaadayso. Hadda campaign baad iska samaysay, anigu waxbaa layla yimidaa tiri, kan baa layla sameeyey baa tiri. Gabadhii beentii halkan ay ka sheegtay, anigu waan ogahay gabadhaas inay adiga been kaa sheegtay, inaadan la hadil waa ogahay, oo waan aaminsanay inaad la hadal, because of anoon la hadalba waxay tiri ila hadlay, rag kalay tirisay oo ciiddaa ka badan intay tiri uun bayna ahayd, adiguna anaad igu aflagaadaysay. Marka waxaa kuu sheegayaa, Waxa weeye niyow, nin odaya baa tahay, dhalinyarada social media ku jirta baa tahay, in adeerow kaftanka dee meesha aad ka leedahay ka qaado. Hadda waxba macno ma keenayso inaan kugu tiigaalo, wax macno ay keenayso xikmad oo ku jirtaa ma jirto. 500 oo Soomaaliya daawanaysa qolka markaad aniga iga maagaysa, hadda aad bilaabaysa, 500 oo Soomaaliya daawanaysa barnaamijka meesha ka socdayna way la socdeen. Adigu hadda hawshan aad waddo iyo meegan aad qaadatay iyo kaftanka halkaad hadda ka xambaartay midna kamaadan lahayn, raggaa meesha saaranna way ogyihiin niyow. Markaa waxaan ku leeyahay shame on you, in adeer, waxyaabaha qaybtood ka xisho, ragga aad ku degdegaysana in adeerow raggana kala baro. Intaasaan kuu sheegayaa, horena u soco. Anigu adigana dee xumaan iskuma inaan ogeyn oo long time baa isugu keen dambeysay malaha waa aan wada hadalna. Hadda iminka ma 7 montiba ma aqaano, xumaan dhexdeena kumaanan ogeyn oo laba noo saaxiibana waynu ahayn, haddana qaylo ayaad igu soo gashay. Marka waxaan ku leeyahay kaasoo hore u soco, dadkaaga isku wado, daaroodkaaga isku wado, iska raaxayso, iska baashaal, laakiin iska hubi markaad cagaha dhulka dhigayso. Raggu dooda u taalla meesha iska hubsayna adeer, miiska gacmaha saar, markaasaad wax fahmaysaa. Intaasaan ku leeyahay, horena inoo wada saaxiib.